Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud, oo maalimihii u dambeeyey xaalad caafimaad iyo mid shaqo u joogay dalkani Turkiga, ayaa dib ugu noqday Somaliland, isagoo wasiirka lagu sii dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Wasiir Jaamac ayaa intii uu joogay waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a shirkadaha macdanta iyo tamarta ee dalkani Turkiga, isagoo wasiirku uga sheekeeyey shirkadahaasi Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa la kulmay qaar ka mid a bulshada reer Somaliland iyo ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkani Turkiga, isagoo ugu baaqay sidii ay xoojin lahaayeen xidhiidhka dhexdooda, islamarkaasina ay uga faa'iideyn lahaayeen Somaliland. Dhankooda, qaar ka mid a bulshada reer Somaliland ee dalkani Turkiga iyo ardayda wax ka barata dalkani Turkiga ayaa soo dhaweeyey wasiirka, islamarkaasina uga sheekeeyey horumarka ka socda dalkani Turkiga iyo sida ay qeybta uga yihiin Somaliland. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.